Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga xusay xuska sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Somaliland. Xuska maalintan oo qiimo weyn ugu fadhiya ciidamada booliiska waxaa dallacay sanadkani saraakiil badan oo ka mid ah ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo u dallacay darajooyinka kala duwan ee ciidamada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa ciidamada kala qayb galay munaasabadaasi. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa ka warramay xuska maalintani.
Maanta waa sanad guuradii ciidanka booliska ee 29aad ee guud ahaan dalka oo dhan ka dhacaysa. Waa maalin ciidanka bilayska aada qiimo ugu leh. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa gobolka Togdheer, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda iyo dhammaan saraakiisha nagala soo qayb gashay ee kale halkan fadhida. Xafladdii guud waxaa lagu qabanayaa taliska guud ee ciidanka bilayska, laakiin innagu inteennii gobol ahaaneed waynu qabsanaynaa oon iskugu nimidnay halkan. Waxaana inagala soo qaybo sharaf noo ah in wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, oo isaguna horeyna u ahaa dhal bilays, garanayana halkii uu iskuulka ka bilaabay halkan ay ahayd, inay maanta sharaf u noqoto inuu nagala soo qayb galo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bilayska iyo taliya xigeenadooda oo derajadaa maanta ciidanku qaateen maanta ugu soo deeqay oo bixiyey. Sharaf weyna noo tahay maanta saraakiil badan inay ka dalacdo gobolka Togdheer.
Munaasabadan iyo xafladan aynu halkan ku maamuusanaa waa munaasabad daaran dhammaan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Alawel hambalyo iyo bogaadin baa dhammaantiin hortaa idinka, ubadkiina iyo xaasaskiina, meel kastoo aad dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad kugu kala sugantihiin aanu idinku diraynaa. Farxad bay noo tahay ka maamul degme ahaan inaanu munaasabadan ciidanka gobolka maanta halkan uu ku xusaayo maalintooda aanu kala soo qayb gallo. Si gaara baa runtii idinku hambalyeynaynaa, aanan ugu faraxsanay inaan munaasabadan idinkala soo qayb gallo. Runtii ciidanka bileyska waxaanu dhammaanteen marag iyo markhaati ka wadanahay inay yihiin lafdhabarta nabadgelyada.
Maanta sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdii 29aad sanad guuradii booliska, oo runtii boolisku yahay lafdhabarka bulshada, adeegayaasha bulshada, saaxiibka bulshada, oo runtii hadhiyo habeen heegan ugu jira inay dadka nabadgelyadooda sugaan, amnigooda sugaan, habeen iyagoo aan dhaqaalo badan ku qabin. Sharaf bay tahay inaan maanta xafladooda ka soo qayb galo. Waa nii hambalyanayaa saraakiisha dallacday ee kor u socotay. Insha Allah sanadkaa sanadkiisana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inagoo caafimaad qabna inuu aad halkaa ka sii socotaan. Waan igu hambalyaynayaa.
Hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jaranka ciidanka bilayska, oo runtii maanta dallacsiiyey saraakiil badan oo runtii sharaf iyo karaamo mudnaa, horeyna u ahayd maxay ahateen in la dallacsiiyo, maanta wakhtigooda ay kusoo beegantay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha dallacday, waxaan leeyahay hambalyo. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada 29aad awgeed ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan meel kasta ay joogaan.
Ciidankeenna booliisku, sida ay cid walba la socoto, inta waxgaradkiina ay og yihiin, runtii waa ciidan ay ku hurdaan bulshada Somaliland. Xilkaana idinka ayaa isa saaray. Runtii waanaad ku ammaanantihiinoo waxaad uga ammaanantihiin bulshadiinnii baad u shaqaynaysaan si hagar la'aana. Habeenkii baad u soo jeedaan, maalintii baad bacadka u joogtaan, duhurkii ma nasataan, idinkoo foojigan oo mar walba faldambiyeed ama dhibaato ku soo socota bulshada ka hortegaya ama ka daba tegaya haddii ay dhacdo dembigaasi. Runtii aad baad ugu ammaanan tihiin, abaalkaana bulshadiinnana oo idiin hayaan. Dad islaamana waa nahoo, waa wax idinka sii horeeya waajibaadkiinna aad gudanaysaan. Dee qofku markuu waajibkiisa ka soo baxana Wuxuu ka helaa abaal. Abaalka ifku waa kaa darajada laydinku siinayo, ka aakhirana wuu idin dambeeyaa. Runtii aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Togdheer ahaan gobolka ciidanka booliiskiisa waan la soo shaqeeyey. Waxaan filayaa laba gooroo horeo Cabditaliye qaybeed ka ahaa, labada gooroo horeba gobolkan ka soo shaqaynaynay. Taliyaashii nala shaqeeyaa joogo oo Fu'aad ka mid ah. Waa ciidan ammaanan runtii ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Intii weliba gaarka aanu la shaqaynay, dee saraakiishaan isa soo gaadhaynay iyo ciidankoo marba aan mar meel ugu tegaynay, laakiin runtii ciidanku ammaanan weeyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.